Waa haddii ay yimaadaan. Dalladda SONYO runtii waa dallad guuna, waxay jirtay muddo badan, laga soo bilaabo 2003 bishii lixaad shanteedii ayaa waxaa aasaasay dalladda SONYO. Soo dhowo guddoomiye. Odayguu ku soo gaadhay, waan soo dhaweynaynaa usacabada guddoomiyaha Kulmiye Cabdiraxmaan baynu isagana sugaynaa insha Allah, isna ima ku iman. Dee doorkan cidda u baahida badan waa musharaxiinta, cidda u baahan yahayna waa codbixiyayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan u habran ay la xisaabtanno. Cod ma bixinayno runtii bilaashaada dhalinyarada Somaliland doorkan. Waxaan bixinaynaa cod aad iyo aad iyo aad aada ugu hawshootaan insha Allah, kii loo qalmay lahaas. Saddexdiina musharax runtii dad badan baa marna dowladda la hadla, marna iyagoo muxaafidka difaacaya mucaaradka la hadla, mucaaradkuna waxay la hadlaan haddana muxaafidka. Laakiin anu waxaan isleeyahay saddexda qof ee maanta dhalinyarada Somaliland iyo dadweynaha Somaliland in ishooda lagu soo duwaayta oo lala xisaabtamo oo la kala hufo oo la challenge gareeya waa saddexda nina musharaxiinta. Marka nimanka ayaanaan u daymo la'aan. Sharaf weyn bay tahay inaan soo dhaweeyo golihii sideedaad, maayarka caasimadda Hargeysa isna nagu soo biiray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, xafladana taageero mugul ka geystay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Alla runtii maanta sharaf weyn baa aniga ii tahay anigoo ka wakiila dad runtii xafladda maantu ay ku hirgashay oo aad SONYO ugu soo tabcay oo shaqaalaweynaha SONYO iyo kawnsiladii kala duwanaa ah. Guddoomiyihii baa isna inagu soo biiray nimanka arkay barasaabkii cusbaa ee gobolka Maroodijeex Buraale, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa runtii SONYO tan iyo maalintii la aasaasay ay qabsatay 8 shirweyne oo maalinna aanu mididib u dhicin. 2003 bishii shanaad, bishii lixaad shanteedii ayuu shirweynihii koowaad dhacay. Toddobadii shirweyne ka dambeeyeyna waxay dhaceen 27-ka iyo 28-ka Disembar. Dhammaantoodna waxay ka qabsoomeen hoteelka Ambasador, 8-dii subaxnimayna furmeen, minid keliya dib umay dhicin. Waxaan isleeyahay waa cashar axsaabta qaranku ay wax ka baran karto. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa. Xagga dambe khudbaduu xigaan iyo runtii xil wareejinta maanta la wareejinayaa. Flash baa u yar, waxaa u weyn dokumentiyo iyo mas'uuliyad iyo runtii hanti maguurto ah oo maanta $1 milyan run ahaantii sii cagacagaynaysa, iyadoo SONYO ka bilaabantay hal qol. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay in Siyaad Cumar Ibraahim, Siyaad Cumar iyo Siyaad Cumar Cali iyo Cabdicasiid Siciid Saalax ay la kala wareegayaan xilkii iyagoo guddoomiyihii toddobaad iyo kii sideedaad ah. Aniguna waxaan isleeyahay iminka waxoogaa madaxiina waa nigan Faysal Cali Xuseen uga ekaaday ogeeyo, waa kii ugu dambeeyey, waa xafladdii xil wareejinta u dambeysay ee aanana joogo.